Degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr waxaa maalmahan ka socda xaalad xiisad leh oo xagga ammaanka ah, taas oo soo jiidatay dareenka shacabka deegaanka, mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland iyo hay'adaha ammaanka. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii markab xamuul ah oo laga shakiyey uu muddo 2 maalmood ah taagnaa meel aan aad uga fogeyn xeebta Bareeda. Marka la yidhaahdo markab xamuul ah, waxaa loola jeedaa markab weyn oo loogu talagalay in lagu qaado alaab ama shixnado waaweyn sida badeecooyin, qalab dhismeed, raashin ama xitaa qalab kale oo muhiim ah. Laakiin markabkan gaar ahaan waxaa laga shakiyey in uusan sidin alaab sharci ah. Sababta ugu weyn ee shakiga dhalisay waa in markabkan cusub uu aad ugu eg yahay markab hore loogu qabtay xeebtaas, kaas oo lagu magacaabo Sea World, laguna eedeeyey inuu siday hub sharci darro ah. Marka laga hadlayo hub, waxaa loola jeedaa qalab dagaal sida qorayaasha, rasaasta, iyo walxaha qarxa. Hubka noocaas ah haddii uu si qarsoodi ah ku yimaado xeebaha Soomaaliya, wuxuu halis weyn ku yahay ammaanka dalka, sababtoo ah waxa uu si sahlan ugu geli karaa gacmaha kooxo hubaysan, burcad badeed, ama kooxo kale oo sharci darro ku shaqeeya. Taasi waxay dhaawici kartaa xasiloonida bulshada, waxaana laga yaabaa in uu dhaco qalalaase amni. Hadda markabkan cusub wuxuu wataa calan la mid ah kii uu watay markabkii hore ee hubka lagu qabtay. Calanku waa astaanta ama sumadda muujinaysa dalka markabka iska leh ama uu u socdo. Tusaale ahaan, markabkii hore haddii uu watay calanka dalka Panama, kan cusubna wuxuu watay isla calankaas, taasoo sii kordhisay shakiga. Waxaa intaa dheer, labadan markab waxay isaga eg yihiin xagga dhismaha, qaabka iyo midabka, taasoo keentay in mas'uuliyiinta ay is yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa in tani ay tahay isla shabakadii hore ee hubka lagu qabtay ama markab kale oo xiriir la leh. Mid ka mid ah xildhibaanada deegaanka Bareeda, Cumar Qariib, oo la hadlay warbaahinta, wuxuu si cad u sheegay in dowladda Puntland ay dareentay halista suuragalka ah, isla markaana ay u diyaar garoobayso in ay qaado tallaabo wax ku ool ah haddii ay caddaato in markabkan cusub uu sido waxyaabo khatar ah, sida hub. Wuxuu sheegay in howlgalka lagu qaban lahaa markabkan la qorsheeyey in la fuliyo maalinta xigta haddii ay u baahdaan, taasoo muujinaysa sida ay arrintani muhiim u tahay. Sidoo kale, saraakiisha ammaanka Puntland ayaa xaqiijiyey in ay xog ka hayaan markabkan, inkasta oo aysan weli si buuxda u shaacin waxa ay og yihiin. Tani waxay muujinaysaa in ay socdaan baaritaanno iyo dabagal rasmi ah. Mas'uuliyiinta amniga ma doonayaan in ay faahfaahin hore ka bixiyaan iyadoo aan xogta la xaqiijin, si aysan u saamayn baaritaanka, loogana hortago warar been abuur ah oo laga yaabo in ay dadka ku jahwareeriyaan ama ay carqaladeeyaan howlgalka socda. Sidaa darteed, markabkan weli waxa uu taagan yahay meel u dhow xeebaha Bareeda. Waxaa suuragal ah in markabku isagu aanu waxba galabsan, balse sababta loo leeyahay feejignaan sare waa khibraddii hore ee laga dhaxlay markabkii Sea World. Mar haddii markab hore lagu qabtay isla deegaankaas isagoo siday hub, waxay dowladda Puntland hadda isku dayeysaa in aysan fursad siinin wax kasta oo keenaya halis kale. Dadka deegaanka ayaa si taxadar leh ula soconaya xaaladda, waxayna dareemayaan welwel, gaar ahaan marka la xasuusto in hub sharci darro ah uu sababi karo dagaallo, khalkhal amni iyo dilal. Mar kasta oo hub uu si qarsoodi ah ku yimaado deegaan, waxaa dhici karta in dadka deegaanka loo isticmaalo sida in waddo ahaan loo mariyo qalabkan, taasoo noqon karta khatar weyn oo aan sahlanayn in laga hortago hadduu hore u soo gudbo. Arrintan waxay tusaale u tahay sida ay muhiimka u tahay ilaalinta badda Soomaaliya iyo dekedaha yaryar ee ay maraakiibtu ka soo degaan. Soomaaliya waxay leedahay xeeb aad u dheer oo dhererkeedu ka badan yahay 3000 oo kiiloomitir, taas oo sahasha in markab kasta uu si sahlan uga soo degi karo meel aysan jirin cid ilaalinaysa haddii aysan jirin feejignaan dowladeed. Haddaba, dowladda Puntland waxay hadda qaadaysaa tillaabooyin taxadar leh. Waxaa la sameeyey qorshe howlgal oo degdeg ah, waxaana suurtagal ah in ciidamo gaar ah loo diro markabka si loo baaro lana xaqiijiyo waxa uu sido. Tani waxay muhiim u tahay si looga hortago cadow kasta oo rabo in uu qalqal geliyo nabadda deegaanka ama uu gudaha u soo geliyo hub uu ku burburin karo dad aan waxba galabsan. Waxaa la rajaynayaa in maalmaha soo socda la helo xog buuxda oo lagu ogaanayo xaqiiqda markabkan, yaa iska leh, xaggee ka yimid, xaggee u socdaa, maxaase ku jira gudaha markabka. Ugu dambayn, dhacdadan waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay Puntland in aysan mar kale dhicin qalad hore oo u keenay khatar weyn. Waxayna shacabka la wadaagaysaa dadaallada socda si ay u helaan xog rasmi ah, loona xaqiijiyo in gobolka Raas Casayr uu ahaado mid nabdoon, xasiloon, islamarkaana aanay ku dhicin wax khatar ah oo laga hortagi kari lahaa. Feejignaanta, wada shaqaynta shacabka iyo hay'adaha dowladeed ayaa hadda ah waxa ugu muhiimsan si loo badbaadiyo deegaanada badda iyo dadka ku nool.